Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay horumarinta bulshada iyo sidoo kale daljeclaysiga ama muwaadinimada. Kulankaasi oo uu soo qabanqaabiyey urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxaa ka soo qayb galay haween, dhalinyaro, mas'uuliyiinta ururkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey kulankani iyo ujeedaday u soo qabteen gudoomiyaha ururkaasi Cabdilaahi Dahab.
Waxaa aqoon iswadaarsigaasi ama lafagurka arrimaha in hor yaalla ee qadiyadaha laga sheekeeyey ee dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dalkaba anfacaya ee ah wadaniyadda, hogaaminta, maareynta waktiga oo qofka dhismihiisii ah siduu qofka u noqon lahaa qof waxgal ah, arrimaha noocaasa iyo horumarinta bulshada guud ahaan inaynu ka fikirno iyo qaabkaynu u horumarin lahayn. Marka laba qeyboodoo waaweyn buu barnaamijkan u samaysan yahay. Qayb waxa weeye qeybta horumarinta dalka oo qofkii shaksiga uu ku jiro. Shaksiga haddaan la horumarin, dee dal ma horumarayo. Qaybina waxa weeye waa qeybta ugu ballaaran uguna culus, dadkuna dayacay, nimcadeeda iyo wanaaggeedana aan la garan, waa qarinimada iyo wadaninimada iyo dalka aynu haysano barashadiisa. Taasi aqoon bay naga dooneysaa, inaynu wax iska weydiinay naga dooneysaa, inaynu qorshe iyo siyaasad ka yeelanay naga dooneysaa. Waayo beryahan dambe bada isku faruurmay, waa ogtihiin xadaaraadka dunidu way isu wada furmeen, qof walba gacantiisu ku sitaa dunidii oo dhan. Waxaa iskaga dhex khaldamay dadkii wixii ay lahaayeen iyo wixii dad kale ay lahaayeen, oo qofkii gurigaba kula jooga ayaa laga yaabaa inuu dowlad kale yahay. Marka taasi dani kuma jirto. Dadku berigii hore may haysan qalabkan cusub ee iminka badaha ka tallaabinaya qofkii guriga kula jooga, oo wuu garanayay dhulkiisa, xeebtiisa, baddiisa, beertiisa, buurta uu leeyahay, halka godan, halka sarreysa, halka wax lagu beeri karo, halka xoolo daaqeynka ah. Qofka muwaadinka wuu yaqaanay, waanu ku xisaabtami jiray, laxajecladaana wuu lahaa. Iminka aqoon-yahankii, dhalinyaradii, xooggii dalka, dhuuxii dalku lahaa, dhammaan waxay ku fekerayaan inay meel kale ku noolaadaan, inay noloshooda dhan ku soo qaataan meel kale oo dad kale ay leeyihiin, dalkoodii oo duniduba u soo buucayso oo adduunkuba uu leeyahay marsay u gaadhaan xeebaha iyo dhulka, inay banaynayaan oo ay faaruqinayaan. Taa markaa raje ahaan way noo muuqatay inay tahay arrin aada u khatara oo loo baahan yahay mujtamacan inaynu dee wax ka qabanno, oo jiilkan dhalinyarada ah ee soo koraya aynu wax uga tagno, midho u beerno, fahansiino wadaniyadda waxa ay tahay.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururkaasi iyo haweenkii iyo dhalinyaradii ka soo qayb galay kulankaasi ay lagaga hadlayay arrimaha bulshada.
Ha lagu baraarugsanaado, waddanku wuxuu maraya xaalad aada u murugsan oo loo baahan yahay inay dhalinyaradu ka saarto. Waayeelku uu ku fashilmay waddanka, kii hore iyo kii dambe intaba mustaqbal ma laha. Waxaa dhex galay qabaayil, dhibaato, mashaakil, kala soocid, kala qoqobid. Maantana marxaladda aynu marayno waa arkaysaan. Waxaynu u baahan nahay inay dhalinyaradu soo baxdo, ay ku soo baxdo dalkooda, ay ka taliyaan rajadiisa oo ay noqdaan ummad u soo jeeda dalkooda. Adduunyada 18 jir baa qabta talada adduunka, ka saara waddankiisa dhibaatada iyo mashaakilka, caqliyan wa diiniyan intaba. Maanta waxaynu ku sugannahay arrin ah inuu odayaal fadhiistaan, reer hebel baa halkan fadhiya, hebel baa halkan jooga, iyo xisbiyaal aynu ku soo daalay oo ah fadhi oo wax allaale waxay inoo tareenaani jirin, iyaguna isariyana isu jeeda. Waxaynu u baahannahay dhalinyarada 18 jirka marka laga bilaabo ilaa 40 jirku inuu dalkan hoggaankiisa qabto oo uu ka saaro dhibaatada iyo mashaakilka, dhinac isaga duwo qabyaaladda iyo kala sooca, ay noqdaan dad midaysan oo dalkooda iyo diintooda u soo jeeda, wiil iyo gabadhba dhammaantiin. Waayo dee way ku jiraan dad caqli leh Adduunyada raggii ka saaray, markaad aragto Maraykanka oo kale, George Washington nin buu ahaa dhalinyaro ah, 51 state buu mideeyey. Innagu waxaynu midayn kari laanahay wax aada u kooban oo ah gebigeeduba 600, 700 oo kilomitr ayaynu ummadeedii midayn kari laanahay, oo aada arkaysaan halka ay kala taagan tahay, bari iyo galbeed, hebel iyo hebel. Xataa markaad u eegto magaalada Hargeysa, iyada lafteedaaba kala qoqobanba, iska badaa meel kaleba iska daayay, 20-ka kilomitr squareka ah ayaa kala qaybsan. Waxaa kala qaybiyey, waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu in ay eegaan oo ay yidhaahdaan maxayna qaybiyey waddankooda. Waxaan arkay rag 30 jir ah oo Hargeysa ku dhashay oo aan aqoonin Xaabaale, garanayn culturekiisii, dhaqankiisii, waddankoodu wuxuu yahay, muxuu sources leeyahay, aan midnaba garanayn. Dhalinyarada waxaan ku gubaabinayaa inay qabsadaan dalkooda oo ay ka baxaan kala qoqobka iyo waxa loo kala sheegay, oo ay noqdaan dad ay ka soo baxaan dad hogaamiyayaala oo wanaagsan oo caqli ku hogaamiya ummadda iyo dalka.
Dhalinyaro waa dhalaannimo, waa youthful wey, waa qofka xilligu ugu xoog weyn yahay, ugu caqliga badan yahay, ugu maskaxda badan yahay, ugu timirta badan yahay, soo maha? Horta Soomaalidu da-da way kala saartay. Oo horta wax horaa loo yidhi, Soomaalidu hadal way dhameeyeen, beenna way sheegaan, laakiin been kuma mahmahan. Hore Soomaalidu hadalka u kala qaado, da-da u kala qaado. Waxaa la yidhi 20 jirka, 2 jir ilaa 20 jir, qalqaalinimo iyo firfircoon iyo furfuday iyo waxtar. Haddaad ka weydid, looma soo socday, ka samir.
Rajo waxay isu xilqaantay bal bulshada xaalad kastoo siyaasi oo jahwareeroo lagu jiraba inaan la ilaawine, dadka wixii loo tari karayo loo taro, aqoon ahaan iyo ficil ahaanba. Seminaarka maanta aynu furaynaa waxay isaga yimo ka tashaday ururka, iyadoo ururadii nala midka ahaa qaarkood intoodaba aysan xafiisyaba lahayn. Annagu waxaanu culayska saarnay maadaama marka horena aad soo hanqal taagteen, bulshadana wax ka dalbateen, maanta inaan nala waayin oo annaga waxyaga aanu noqon xumbadda daad qaaday.
Xafladan anigoo afka dhalinyarada ku hadlaya waxaan leeyahay faa'iidaysi wacan, ha laga faa'iidaysta baan leeyahay tartanka tababarka.